Kor midaan saaxiibana ii sheekeeyey, ninkii waxaa ogaay inuu fanaan noqdo jecel. Marka wuxuu sameeyey, abwaan u tegey, erayaa loo soo suubiyey. Kabacdii saaxiibkaa muddo isma arkin, waa isweynay. Mar dambo aan arkay saaxiibka, waa weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Saaxiib, hay ii waran iyo maxaa haysaa? Aaw heestaa qaadaysa niyo, aw fanaannimadaada?" Markaas wuxuu igu yidhi: "Niyo, heestii ma xasuustaa maalinkii liisoo bi jiray?" Haa. Midaan saaxiibanahay Jilic Allahi aan u tegey, wuxuu ii geeyay, yidhi nin laxamiistaa ay is yaqaaneen. Laxamiistihii markaan xaafadiisa tagnay, galabay ahayd casirkii, waxaa nagula yidhi waa hurdaa laxamiistihii. Saaxiibkii wuxuu igu yidhi: "Niyo, haddaa rabti hees in lagu laxameeyo, laxanka wuxuu soo degaa habeenkii saqbarkii. Marka waxaa suubinaya caawa 7 saac camal abwaanka waa fadhiyaa laxamiistaha, heestaada markaasuu ku kala tuura, anaa huwa baraad ii imawno." Waa kasoo tagau yidhi. 7 saac markii la gaaray aan ku naqday saaxiibkii, aan waa israacnay, laxamiistii xaafadiisa tag. Waxaana la dhahay haddana laxamiistii weli wuu hurdaa. Ninka odagaa wuxuu yidhi anoo dhibsanaa iska soo baxay, aan dhahayni maxaa waay heesta fankan iyo waxaan dhibkan dhamaa loo maraa. Adiga maalinka dambe haddana saaxiibkiisuu ku naqday, saaxiibkiisa israaceen. 6 saac duhurnimo maalin caddeeyay tageen xaafadii. Waxaa lagu yidhi abwaankii waa hurdooyaa, laxamiistihii laxanka idiinsoo bilaabaa jiifa bis. Ninka odagaa wuxuu yidhi anoo maaragtahay xoogaa diidan aan kasoo tegay, waxaan dhahay: "Niyo, markaa ma is dhiibtaa?" Isdhax haddana waa naqanoo yidhi. Aniga Jilico meeshii aan tagnay sidoo kaleeta maalin saddexaadkii ninka odagaa waa hurdooya. Yaan war waxba idinku daalinayna, waxaan dhoo yidhi ninka odayga ahay: "Aaw reerkiisii?" Reerkii lii geeyey, islaantii aan u tegey, waxaan dhahay: "Maamo, dhegeyso, ninkan laxanaan rabaa inuu ii suubiyo, ma rabii miya inuu shaqaystaas?" Waxay tiri: "Dhegeys wiilkeyga, caawa balsaq dhahay amao markaas laxamada soo degaan waan fiirihaynaa laxamiista inuu soo kaco." Waa wuxuu yidhi markaan anoo bis iga taaganta u dhahay hees iyo waxaan ma rabi faraha ka qaadi rabo. Waa imaado saqdha markii haddana waxaa lagu dhahay: "Dhegeyso, ninka odagaa waa jiifaa, bil ma seexanin, intaas wuxuu la xameynaya heeso. Marka hadda shantan beri askaga soo daba noqonayso waa jiifaa, ee markuu soo kaco Allahana gaarsiiyo." Haddaba daawada, haddii aad adigana noo haysid barnaamij lagu qoslo, waad nala wadaagi kartaa, ama barnaamijyada idiin soo dayno ayaad ku qosli kartaan, asxaabtaada kalena lasii wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa bahda Daami Films oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.